Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel walba aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay. Haddaba maxaa cusub? Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo cambaareeyey falkii xadgudubka ahaa ee lagula kacay siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto shacabka Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kaleeto Sheekh Shariif Sheekh Axmed u cambaareeyey xayiraadii la saaray qaar ka mid a xildhibaanada kasoo jeeda ama xildhibaanada golaha shacabka ee kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Waxa uu sidoo kaleeto dignin urdiray madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya, oo kow uu ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu la rumaysan yahay in amaradiisa xadgudubkaasi ay ku dhaceen. Waa xadgudubka ku dhacay xildhibaanada iyo weliba siyaasiyiinta kaleeto iyo shacabka Koonfur Galbeed. Waayihii ugu dambeysana sida isdabajooga loogu beegsanahayay baraha bulshada iyo sidoo kaleeto goobaha ay dadku iskugu imaadaan ama shirarkaba. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed uuga falceliyey arrintaasi xadgudubka ku ah siyaasiyiinta iyo shacabka Koonfur Galbeed. Waxaan iyadana dul istaagi doonaa mowqifka iyo go-aanada ay qaateen maamulka Koonfur Galbeed kadib dhacdooyinkaasi isdabajoogga ee xadgudubka ee lagula kacay xildhibaanadii xasaanada haystay ee deegaanada Koonfur Galbeed ka soo jeeday iyo sidoo kaleeto shacabka Koonfur Galbeed ee lagu xadgudbay, ee la caayay, ee la aflagaadeeyey, ee loo gafay, ee haddana dadka u gafay dad shacaba basa ma ahee mas-uuliyiin Villa Soomaaliya ku sugan ay u gafeen. Iyadana mowqifka iyo go-aanada ay qaateen ayaan qodobkeena labaad ku dul istaagi doonaa hadduu aan laydmo. Qodobkeena saddexaad, maamulka Hiiraan State waxaa iyagana ay caddeeyeen mowqifkooda ku aadan ismariwaaga ka taagan joogitaanka ciidamada Etoobiya. Waxaa sidoo kaleeto ay ka jawaabeen eedeymo sal iyo raad aan lahayn oo taageerayaasha siyaasiyiin taageerayaal u ah xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud waayihii ugu dambeeyeyba ay ku eedeynayeen. Haddaba eedeyntaasi ay ka jawaabeen maxay tahay? Hiiraan State sidey u aragtaa arrimahan isdiidan ee la xidhiidha Etoobiya bixitaankooda iyo sidoo kaleeto ama kala doorashada Etoobiya iyo Masar? Maxay mas-uuliyiinta Hiiraan State ay kaga jawaabeen? Iyadana waan dul istaagi doonaa. Waxaan guud ahaan muuqaalkan ku iftiimin doonaa ismariwaaga siyaasadeed ee maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka, hanaanka siyaasadeed ee xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ee marba marka ka dambaysa sii fashilmaya, sababaha ay u fashilmayaan, waxyaabaha ugu waaweyn ee salka ku haya fashilintooda ama fashiladooda ayaan iyadana dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownaya, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, ayaa cambaareeyey falalkii isdabajoogga ahaa ee xadgudubka ahaa ee lagula kacay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed iyo gafkii iyo aflagaadadii loo geystay shacabka Koonfur Galbeed. Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxa uu markii ugu horreysay cambaareeyey falkii xildhibaanada looga hor istaagay safarkoodii magaalada Baydhabo. Waxa uu sidoo kaleeto cambaareeyey aflagaadadii iyo gafafkii loo geystay siyaasiyiinta iyo sidoo kaleeto shacabka reer Koonfur Galbeed ee xukuumaddu ay u geysatay. Waxa uu sidoo kaleeto digniin culus u diray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa oo uga digay in aysan geysanin ama ay joojiyaanba kala qaybinta bulshada Soomaaliyeed. Waxa uu sidoo kaleeto ka codsaday inay raaligelin ka bixiyaan gafafkii iyo xadgudubkii lagula kacay xildhibaanada iyo siyaasiyiinta kaleba ee Koonfur Galbeed iyo weliba shacabka Koonfur Galbeedba, xubno ka tirsan xukuumadda ama Villa Soomaaliyana ay dhibaatadaasi geysteen, in ay raaligelin bixiyaan bulshada reer Koonfur Galbeed, xildhibaan, siyaasi, mas-uuliyiin kale iyo shacabba in laga raaligeliyo gafkaas iyo dhibaatadaasi loo geystay. Waayii ugu dambeeyeyba xubnaha mucaaradku ay ka mid yihiin madaxweyneyaashii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya sida Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Farmaajaba waxa ay ka digayeen in xukuumaddu ay ku kacdo fal kala qaybinaya bulshada Soomaaliya. Way arkayeen waxa soo socdo, waxa soo socday arkayeen. Marar badan bay ka digeen oo looga digay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan ku kicin fal bulshada kala qaybinaya. Micnaha way arkayeen, waxa soo socday arkayeen. Waxaa sidoo kaleeto bilo ka hore ay uga digeen oo ay xukuumadda uga digeen inay joojiso. Waxay dhaheen ka jooga bay dhaheen, xukuumaddu ha joojiso falalka abaabulan ee qabaa'ileed ee qabyaaladaysan ama siyaasadan qabyaaladaysan ee bulshada lagu kala qaybinayo, joojiya bay dhaheen.
Marar badan bay arrintaa uga digeen. Marka way arkayeen siyaasadan qalloocsan iyo dhul dad dalku suu ku socdo iyo hanaanka xisbiga Damul Jadiid ayay si layfa u arkayeen natiijada ka dhalan doonta iyo sida ay noqon doonto. Waana meesha maanta ay taagan tahay. Hanaankii dowladnimo maanta wuxuu marayaa xildhibaanku ma hadli karo, ma safri karo, ma waxa weeye aragtidiisa kama hadli karo, deegaankiisa kama hadli karo, shacabkiisa lama hadli karo, wax uma safri karo, meella uma dhaqaaqi karay maraysaa. Xildhibaanadii Koonfur Galbeed waxay ku afduuban yihiin magaalada Muqdisho, dhinacna ugama bixi karaan baa layidhi, dhinacna ugama bixi karaan, lug kuma bixi karaan, gaari kuma bixi karaan, diyaarad kuma bixi karaan, dhanna uma bixi karaan. Gabadhii maanta isku dayday inay safartee, shalay isku dayday aan dhahnay inay safartee, waxa weeye Sareedo Maxamed, waxaa laga celiyey garoonka Aadan Cadde magaalada Muqdisho. Muuqaalkeena horaan idinkula wadaagay. Kuwa kalena ma dhaqaaqi karaan. Inta ku sugan magaalada Muqdisho ee reer Koonfur Galbeed, xildhibaan iyo siyaasiba, cid safri karto iyadoo uusan Xasan Sheekh Maxamuud soo fasixin, warqad usoo goynin, cid safri karta ma leh. Liiskoodu wuxuu yaalla garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo baraha kontarool ee magaalada Muqdisho looga baxaaba, intaba wuu yaalaa, ma dhaqaaqi kartaan baa layidhi. Hanaankii dowladnimo, midnimadii, wadajirkii, dastuurkii, sharafkii iyo xasaanadii uu xildhibaani lahaa halkaas bay xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay dhigtay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed marka mas-uuliyiinta cambaareeyey, ka xun dhibaatada lagula kacay xildhibaanada, gafka shacabka loo geystay, kala qaybinta bulshada, hanaanka qabyaaladeed ee bulshada lagu abaabulayo, lagu kala waxa weeye lagu kala goynayo, dadka cambaareeyey ee ka digayey ee ka hor imaaday buu ka mid ahaa. Haddee waxaa la yidhi dhurwaa cayna lagu quusay, maxaa la yidhi? Tiibaa hadda maanta taagan. Haddii dhurwaa maanta o dhan lacayo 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 lacayo, dhurwaa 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 lagu hayo, ma isbedelaya? Isma bedelayo. Xasan sidaasuu noqday. Masuq maasuqa, masuq maasuqa, war quburaha faqashada ka daa, war masaakiinta qababa waxa weye xagashada ka daa, war dhulboobka ka daa, war hantida shacabka jooji, war masaakiinta aayar, war boobka jooji, si loo lahaa waxba waa dhegaysan waay. Wuxuu kusii darsaday oo haddana uuba kusii darsaday in xildhibaanadii la yidhahdo weerara, ugu daata guryaha, ma safri karaan, ma hadli karaan, ruuxii iga aragti duwan hii waa qaran dumis. Goormay qarannimadu noqotay aragti qof uu ku hadlay? Goormay qarannimadu ay noqotay mid qoys keliya ay hayaan? Goormay qarannimadu noqotay mid dadka loogu hanjabo oo waxa weeye qofka aragtiisa loogu hanjabo oo guryaha ugu daato, dhiig lagu daadiyo? Goormay noqotay qarannimo iyo midnimo ay noqotay? Waa arrinta maanta dalkeena ka taagan weeye taasi. Marka waa hanaanka geedi socodka siyaasadeed ee xisbiga Damul Jadiid, halkaas buu natiijadiisa iyo nuxurkiisu uu ku soo urursaday. Dhanka kale, mowqif noocee ayay ka qaateen maamulka Koonfur Galbeed, maadaama dhowr maalmood ay kasoo wareegatay xadgudubkan inta uu soo bilowday ilaa haddana xildhibaanadii lagu hayo? Mowqif noocea ayay reer Koonfur Galbeed qaateen? Mowqifka Koonfur Galbeed ninkii doonayo waa cad yahay. Doorashuu dalku ku jira, doorasha u taalla, inay doorashadooda qabsadaan, danahooda raacdaan, cidna aysan ugu colloysanin dhibaatada xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud. Mas-uuliyiintu waa ka hadleen. Waxaa leeyahay anagu haddaan nahay shacabka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiinta, xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud unbaa nagu samaysay wax walbo, xataa dadka shacabka waxa weeye ay nagu sameeyeen. Ilaa odayaal baa intay soo fadhiisteen Villa Soomaaliya xoogaa ka qaata baa waxay dhaheen xildhibaanada ha loogu daato guryahooda, ha loogu daato, sidaa ha la yeelo. Dee waa moogtay shabaabkii iyo dadkan way isku dhex jiraan oo way isku soo dhex dhuubanayaan. Mowqifka marka Koonfur Galbeed isagu waa cadyahay: in doorasho la qabto deegaanada Koonfur Galbeed, nabadgelyada laga shaqeeyo, amniga laga shaqeeyo, danahoodu ay raacdaan. Mowqifkoodu waa taa, cidnana loolama jeedo, laguma dhibaataynayo. Dowlad federaalo haddee maanta la tutugo la waxeeyana, dee meeshii maba joogtaba, magaca unbaa hadda soo hadhay mooyeene, hanaan dowladeed oo maanta laga hadlaayay ama la hoos ordaayay ama loo ooyaayey ama loo walbahaaraayey maba joogaba. Waa waxaad aragtaa wuxuu kuso noocaad aragtay bay kusoo urursadeen raggii hoggaanka hayay, halkaad aragtay bay maanta wax dhigeen. Marka hanaan marka loo fikiraa ama loo waxeeyo madna ma joogo reer Koonfur Galbeed. Marka mowqifkoodu waa cad yahay, siyaasiyiin hadday noqdaan, xildhibaanada jooga xiisaanada hay hadday noqdaan, waxa weeye maamulka iyo ragga hadda xukunada haya ay noqdaan, shacabka, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, mowqifkoodu waa cad yahayo, kumaba jiraba, laba labayn kuma jirto. Xasan Sheekh Maxamuudna erguu soo diraa, kuwo kaluu soo diraa, xasuu la hadlaa, hebelow la hadal, Qorqorow ma la hadashid, Lafta ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawow, bal ninka hal mar inaad la hadli karta isku day. Waxa weeye Lafta Garan inaan la fadhiistaan rabaa. Anigu Baydhabo ma tegi karo, Etoobiyaan baa jooga, inay sumeeyaan baa ka yaabi. Bal la hadla, bal la hadla. Waka intaasuu kusoo urursaday. Kolba dhinacbu albaabbu garaacaya, kolba albaabbu garaacaya. Taliya Shuba uu soo diray iyo wafdi uu hogaaminayo Baydhabo ay ku sugan yihiin. Wax natiija laakiin lagama sugayo. Xamza meesha natiija la-aan kala tegay oo waxa weeye shuruudihii la hordhigay, ilaa reer Koonfur Galbeed wax walba way ogol yihiin, shuruudihii la hordhigay iyo tabashooyinkay qabeen Xamse meel uu geeyo waa waayey, ilaa iyo hadda kama uusan soo jawaabin. Marka Koonfur Galbeedna mowqifkeedu waa sidaa. Dhanka kaleeto, maamulka Hiiraan State ayaa iyagana caddeeyey mowqifkooda kaga aadan Etoobiya iyo sidoo kale eedeymo sal iyo raad aan lahayn oo waayihii ugu dambeeyey taageerayaasha ama siyaasiyiin taageerayaal u ah Xasan Sheekh Maxamuud ay baraha bulshada soo marinayeen. Waa war been abuur ah, waxba aan ka jirin, oo maalmihii ugu dambeeyeyna baraha bulshada taagnaa weeye ama baraha bulshada la hadal hayay weeye. Maamulku waxay sheegeen oo markii hore ay ka jawaabeen in ay been abuur tahay waxaa baraha bulshada la wado laba dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey ee ah inay qaybo ka mida maamulkaasi Etoobiya ay heshiis la galeen, Etoobiya ay u gudbeen, Etoobiyaan ay kusoo wadaan Hiiraan State, Etoobiya ay waxa weeye ku darsadeen, Etoobiya ay la macaamilayaan. Maamulku waxay dhaheen: anagu halkaa manana tegin, Itoobiyana umaana gudbin, Itoobiyana lamaana heshiinin, Itoobiyana wadahadal lamaana gelin, waana been abuur bay dheheen. Waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaade, waxa ay sheegeen iyaga ka Hiiraan State ahaan inay u adeegayaan danta shacabkooda Hiiraan State, amniga ay ka shaqaynayaan, midnimada ay ka shaqaynayaan, wadajirka ay ka shaqaynayaan, aysan shuqul ku lahayn wararka iyo iscaydhsiga iyo beenta iyo brobagandaynta ee lagu kala qaybinayo bulshada Soomaaliyeed, iyagoo uga golle waa wararka Villa Soomaaliya kasoo baxaya bulshada lagu kala qaybinaye, bulshada lagu kala waxaynaye ee aan sal iyo raad lahayn ee maanta o dhan saa un la iskula dhex wareegayo, shuqul kuma lihin baa la yidhi. Annagu nabadgelyadan ka shaqaynayna iyo wadajirka iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddaba taanaam in kaga darsanaya. Marka Hiiraan waxay xuduud la tahay dowladda deegaanka Soomaalida ee Etoobiya hadda ay waxa weye ciidamadii saldhigyada ka samaysatay. Saldhigyadii ugu waaweynaabaa Matabaan oo Hiiraan ka tirsan laga samaystay duleedkeeda, Fayrfayr baa laga samaystay, inta ka sokaysa meesha la Qalaafaa laga samaystay, saldhigyo ku yeesheen. Dhinacan Ceelbarde agteeday saldhigyo ku leeyihiin. Haddii marka laga wada hadlo, intayba maamulku tageen amniga ay ka wada hadleen Etoobiya iyaga, maxaa xaaraam ka dhigay? Xaaraan maxaa ka dhigay? Xaaraan maaha, sababtoo waa deris dadkan, weligood way isku baahan yihiin. Iyagu ismayn dooranin, Ilaahay baa isku dooray. Waa dad deris ah. Inay nabadgelyada kala waxa wey iskala shaqeeyaan, inay wadajirka iskala shaqeeyaan, inay isdhexgalka bulshada iskala shaqeeyaan, inay ganacsiga iskala shaqeeyaan, inay cadowga labada dhinac usoo kala dhuuman lahaa iskala shaqeeyaan oo isku soo qabtaan, inay wada difaacdaan xuduudda, inay amnigooda guud ay ka wada shaqeeyaan, dan baa ku jirta, dan baa ku jirta. Marka ninka dan kale isagu ka raadsanaya eele Etoobiya waan is haynaa oo Etoobiya waynagu soo waan is haynaa oo lalama macaamili karo oo waxba lama weydiin karo, waxaa lagaa rabaa awooddii ciidamada Etoobiya lagaga saari lahaa deegaanada Soomaaliya ay joogaan. Muqdisho korkeeday joogaan, Shabeellada Hoosey joogaan, Shabeellada Dhexey joogaan, waxa weye Baaya Bakool bay joogaan, gobolka Gaday joogaan, gobolka Jubbada Hoosey joogaan, gobolka Galguduud bay joogaan, gobolka Awbarey waxa weye Awdal bay qaybo kamida joogaan, gobolka Cayn bay xuduudiisa joogaan, meel walbay ciidamada Etoobiya joogaane. Mar awooddii looga saari lahaa la imow. Markaad awooddii looga saari lahaa la imaato, markaas baa wax lagaa weydiinayaa xuduuddaas iyo la tacaamulkooda iyo shirarkooda iyo wadahadalkooda. Markaas baa adiga wax lagaa weydiinaya. Laakiin adiga oo waxa weye 200oo taangi oo Afrikaana afarta gaar kaa taagan yihiin oo Muqdisho aan dhinac uga bixi karin oo Muqdishadii xataa amnigeeda sugila, inaad tidhaahdid lalama hadli karo, lalama had oo haddaanan la hadlayn maxaan samaynaya? Ma awood baan hayaa? War ma tabar baan hayaa? Soo kuwan ciidamada Etoobiya kumanaan kun iyagoo ah gudaha Soomaaliya ku jira maaha? Soo iyagoo gudaha Soomaaliya ku jira maaha? Taana iyadana waa iska dhalanteed, waa riyo maalin duhura qof socda iska riyooday weeye go-aanadaa ka soo baxaya madaxda dowladda federaalka. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed, meel walbood Etoobiya deris ka tihiin.
Waxaan ka ahayn iib in dhul la iibiyo sida Muuse Bixi oo kale u iibsaday, waxaan ka ahayn waa lala tacaamuli, waa lala hadli, amniga lagala hadli, nolosha lagala hadli, isdhexgalka bulshada lagala hadli, jiritaanka lagala hadli, horumarka lagala hadli, wax walbaa laga wada hadlaya, wax walbaa laga wada hadlaya. Laakiin maxaa la samaynaynin? Iib. Dhul Soomaaliyeedoo iiba ma jiro. Etoobiya dhul iiba ooma hayno, ama bad ha noqdo ama bari ha noqdo, dhul iiba maba haynaba. Soomaaliya meeshuu rabaa kaga yaallo dhul iiba oo la gado sida Muuse Bixi oo u gatay aw gobolka Awdal xeebtiisa u gatay. Dhul iiba iyadu ma hayno. Taa waa inaan isku raacna weeye. Laakiin xuduudda dadka isla degantihiin yaan lala hadlin, taasi waa cuburin, waa cagajuglayn, waa raayi xumo, waa siyaasad xumo, waa hanaan aan ka turjumaynin nolosha iyo jiritaanka bulshada halkaasi ku nool. Bulshada xuduuddaa wada leh waa bulsho Soomaaliyeed. Dhulka ay xuduudda leeyihiinna waa dhul Soomaaliyeed oo gacanteeda waxa weye Etoobiya ku maqan oo weli aan gacanteena soo gelin. Inta uu ka soo gelayay iyadoo ay maamulaysana, bulshada kale ee dariska la way la tacaamulayaan, way wada waxa weye way ganacsibaa dhex maraya, waxa weye heshiisaa dhex maraya, cadowga waxa weye la isweydiinaya, la iska kaashanaya. Waa waxa weye taa iyadu waa biyo kama dhibcaan. Marka gobolka Hiiraan waxaan leeyahay, waxba yaan laydin cagajuglayn. Warqadda aad soo saarteenna inaad soo saartaan ba lama rabin, inaad dhahdaan bay ahayd. Waa sax, waan la shirnay, laakiin waxaan kala shirnay amnigaanada iyo jiritaankaanada iyo bulshadaanada, sidii labada bulsho ay amnigu wada noolaan lahaayeen xuduudda, isdhaafsi ganacsina ay u samaysan lahaayeen, mustaqbalka bulshada ayaan uga shirnay baad dhihi lahaydeen, runtaa iska sheegi lahaydeen. Taasna gobolka Hiiraan baan leeyahay. Waddanku qalalaasa siyaasadeed buu ku jira. Waxa la isku haye ugu weyna waxaa weeye adiga kuma maqlaya, aniga imaqal, aniga waxba kaa dhegaysan maayo adige, aniga laakiin i dhegayso. Adduunkuna waxaas kama jiro. Ilmahaada yarkaa waa inuu marna adna ku dhegaysto, marna isagaa dhegaysato. Waa cunugaada yarkaa weeye. Waa tusaalaha ugu yara inii soo qaadanayo. Madaxweynihii qaranka wuxuu yidhi: kula hadlin maa, kaa qaybgelin maa, waxba kuwa kaa weydiin maa, waxba ruux ma weydiinayo, saan rabaan kaa yeelaya, adigana ha hadlin. Haddaad xildhibaan tahay, haddaad wasiir tahay, haddaad siyaasi tahay, haddaad madaxweyne maamul goboleed tahay, ha hadlin. Ma hadli kartaan. Qofkii hadlay waa qarandumis, qofkii hadlaay waa qarandumis, midnimada Soomaaliya dumiye waa qofkii hadlay aragtidiisa ka hadlo. Dalkeenii maanta halkaasuu siyaasad ahaan u maraya. Anigu markaan fiiriya duqa waxaan idhi xoogaa maskaxiyan miyuu u xanuunsan yahay baan siri, sidey wax yihiin baa aad iyo aad ugu wareersanahay. Waxa siyaasad xumo iyo fashil ka badan xukuumaddii maanta marka halkaas Dan Qaran la baxday, Damu Jadiid, halkaas bay ina dhigtay. Bulshada Soomaaliyeed meel walbay joogaanba waxaa loo baahan yahay badbaado. Waxaa loo baahan yahay inaan dalkeenna innagaa iskale, xukuumaddu way tegiye, inaan badbaadsanaa loo baahan yahay.